Maamulka Hirshabelle ayaa wada dadaalo lagu dhisayo ciidan boolis oo awood leh oo ay yeelato dowlad goboleedka Hirshabelle si ay u sugaan amniga deegaanada Hirshabelle. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay tababaro u fureen dhalinyaro cusub oo aqoon leh, kuwaasi oo kusoo biiray. Maamulka Hirshabelle ayaa wada dadaalo lagu dhisayo ciidamo boolis ah oo awood leh oo ay yeelato dowlad goboleedka Hirshabelle si ay u sugaan amniga deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay tababaro u fureen dhalinyaro cusub oo aqoon leh, kuwaasi oo kusoo biiray ciidamada booliska Hirshabelle si ay uga qayb noqdaan sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale sheegay in ay wadaan qorshayaal layskugu furayo wadooyinka u dhexeeya degmada Buulo Barde iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa kulamo kala duwan oo looga hadlayo tayeynta tababarada ay qaadanayaan ciidamada la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la isku afgartay in la dardargeliyo tababarada ciidamada cusub ee la doonayo xilligan in loo tababaro deegaanada maamulka Hirshabelle. Ku dhowaad 200 oo askari oo dhalinyaro cusub ah ayaa kusoo biirtay ciidamada booliska Hirshabelle, kuwaasi oo tababar looga furay deegaanada maamulka Hirshabelle si ay uga mid noqdaan ciidamada amniga sugaya ee deegaanada maamulkaasi.